Baabullaahi
Geeyey Dhukurna waa kuma?
Madaxtooyada baastarinta madaxtooyada istaaga shiida.
Waxa weeye waa kii Alcadaala isku sheegaya, halkan ka qaylinaya ee bilaa toobadda ahaa magaalada shan iyo tobanka Bishaan imanayaa.
Muxuu isku sheegaya?
Alcadaala ninkii la baxay wey, waa ninka Alcadaala la baxay. Cadaala ma arkin, alcayan weeyaan, caayan baan idhaahdaa, waa caayan halkan ka qaylin jirtay.
Ina futa male ina Futa ina futa male baa la yidhahdaa.
Soomaad garanin adigu Hargeysa ka soo deg horta. Baab iyo Alcadaalay Hargeysa maalintaad ka soo degtaan ayuu wada hadal naga dhexeeya. Ninka cay wax ka sheegay maanta ina Subeer Awal caayana ogahay kaa dhasheen.
Inaad ergeeyo hal erey dhib baan baxayaa. Xogaa dumar baad ku shaqaysanaysaa.
Horta social Horta social media ayaa TikTok simay.
May, waan ka baxayaaba. Dumar baa joogay.
Soomaad garan.
Amiirow, hal erey dhib inaad er gabdhaha iyaga sharaf iyo karaamo waaya. War horta waan salaamaya gabdhaha iyagii kolley.
Waa kuusoo dhiibaya inaad waa kuusoo dhiibaya.
Ma inaad waan degayaa.
Shaqa ku jirtaa.
Dumar baa saaran.
Shaqa ku jirtaa inaad iyadaba.
Aniga laftarkayga break time baan ku jiraa.
shaqa ku jirta.
2 minutes baan.
Naa walaal Geeyey muudka ka gal.
Haya.
May inaad er wiil baan ahay waxa weeye.
Geeyey intayna
Ku soco.
Horta waa ku salaamaya Amiirow. Inaad er waxa weeye kolley gabdhaha ii Subeera wala ilmaad radayna xaggaasay fadhiyaan. Warniyow, mid baan kuu sheegaya inaad er nin habar jeclaa baa tahay. Dee annaga iyo Garxajisna waxaan isku haysanaa annagiina jirtaa niikadan iyo inaad er waxaan jooji, inaad er waxaan jooji midga iyo midgaanku dhalay habartii Khadra Dhukure dhilada
Waar deji, deji, deji Amiirow, deji, deji.
Maaha Subeera wal.
Waa Garxajiskii weeye. Hooyadaa iyo sibil xajisba was. Anigu waan idin wasay. Anaa Subeera wala. Aniga dhiladii hooyadaa dhashay was. Anaa Subeera wala. Anaa dhiigii.
Ninkani waa Garxajis maaha Subeera wala, anaa garanaya, waa beenaale hala hadlin.
Waa Garxajis wey. Waa Garxajis, khaniiska khaniisku dhawaan garanaya.
Waa Garxajis maaha Subeera wala, ninka nama matala, ninkani waa nin Garxajis, ninka nacay iyo isagu way noo siman yihiin.
Hooyadaadii dhilada ahayd was dheh. Khaniis iyo khaniisku dhawaan. Ku soco. Ku soco geeyi.
Waxaad u geynaysaan codkayga ninka Baabulaahi la idhaahda hala gaadhsiiya. Baabulaahi ow, adoo diinta iyo Ilaaha ku maydhanaya, adigoo 80 jira inaad maanta hablaha Subeer wala tidhahda jidkaa lagu maraa kuu gaadhay Hargeysa maalintaad kasoo degtaan ragaad ku aqaanaa. Codkaygu soo noqnoqonaya Amiiro, mudkayga ergal walaal. Waxaana waxa kuugu wacan TikTok baa horta dad simay, yaa social media ayaa dadka simay. Telefoon laga soo dhex qayliyana anigu raganimo uma aqaano. Cay public laga caytamana waxaan ku raganimo uma aqaano. Nin raga waxaan ku aqaanaa. Soo in adeerkaas maanta Garxajis ma saarna maanta kursiga. Soo maanta dowladdaa dhalatay, dowladdaa 7 sannadood u qaylinayseen maaha. Rag haddaad tiin raggiinii social media ka qaylin jiray, Hargeysa ka soo dega. Maalintaad Hargeysa ka soo degto eed dhex lugayso, eed Cigaal International Airport ka soo degto, maalintaasaa nin raga ku ayaa nin raga ku aqoonsanaya. Wixii aad dhuraysayna ay kuu rumoobayaan. Laakiin inta aad maxbuus meel ku tahay eed qol madow kasoo dhex qaylinayso, aad tidhaahdaaba waa kuu fasax. Wixii aad tidhaahdaaba fasax bay kuu yihiin. Dhilannimo iyo inan aad cay ku caydana kaa dhasheen, kuwaan ogahay ay kaa dhasheen soo kartid dhilannimo. Yaa weli waxbaanu xeerinaynaa sharaf iyo weli waxbaanu xeerinaynaa. Aduu horta Hargeysa kasoo deg, maalintaasaynu iswaraysanaa. Nin ragga kuwa aqaano waxba qol layska soo laadlaadiyo oo laga dhex caytamo iyo meel la wareegaa ma yaal. Subeera wallow, mid baan idiin sheegayaa. 7 sannadood dowladdiinnii maanta halkaa ka talinaysay ee jiif iyo joogba loo diiday ee afka laga dhowray, raggii yidhi mudane madaxweyne ma odhan kartaan Muuse Biixi Cabdi, Ilaaha ka raalli ahaadee, madaxweyne ma odhan kartaan idin yidhi, way joogaan maanta. Raggii baana kursiga idin fuulay. Qofkii madaxweyne odhanaya iyo kii aqoonsanaya iyo kii maxaan ku dhahay la shaqaynaya iyo kii horgalu noqonayowba sanaad xilka haysay. Shalay Allaha u naxariista waxaa ka degay, maxaan ku dhahday, madaxweyneheenni qaaliga ahaa Maxamed Axmed Siilaanyo. Qaylada maanta baxaysaa may jirin. Daahir Riyaale Kaahin baa kasii horreeyey, qayladani may jirin. Waxa la samaynayaa may jirin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Allah u naxariistay ka horreeyey. 13 sannadood ayuu xilka xukumayey. Baabacamadoobuu kaga degay. Iyo qayladii maalintuu kursiga fuulay lagu bilaabay iyo caydii bilaabantay iyo waxaan ku leeyahay wixii caydee lama odhan kare eh kabixii halkaa lagu bilaabay ayay tii Alla ugu timid. Muuse Biixi Cabdi baa maanta qabtay, wuu kaga degay. 7 sannadood ayaanu habeen habeen aanu kursiga ku ladin. Macaaridku way bannaan tahay, waxna waa la macaaridi karaa. Dadku waa maxaafid iyo macaarid. Shalay bay, maxaan ku idhahdaayey, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi ay macaarid Daahir Riyaale ku ahaayeen. Wixii ay ku dhaliilayaan iyo madaxweynaha kursiga ku fadhiyay dhaliili jireen. Samaroo lama caayi jirin.
Reere kale looma gefi jirin, hablaha reeraha lama caayi jirin, meheradahooda lama caayi jirin, ninka sii kayshal bay suuqa ku maraan lama odhan jirin, waa jilicsan lama odhan jirin, raggoodaa dhadiga lama odhan jirin. Waad aragtaan Subeer Awalow in idinka la idiin jeedo madaxweynihiina maalinta kursiga fuulo ay bilaabanto. Waa taqaanaan maantana kursiga waa laydiin fuulay, cid idiin sheegi mayso. 7 sano waxaynu suganay, maantay bilaabantay. Weligay social media kama hadal, weligay qol ma soo qabsan, qol ma soo furto. Yaa geela duqdaysi durdurisay baa la yidhaha, arrinkiisana maxaad malayn? Waa taasoo abadaa. Aad baan idiin salaamaya Amiiro, adii hablaha kale meesha kula saaran ku soco hawshaada.
In adeergeeyo Arrin baa meel inoo yaalay. Inagu waxa laay wixii aynu qabsanayno oo dhan qorshaheenu waa diyaar. Odaygan cadka ay garbaha jiidayaan ee maxaa la dhahayay, talo uu qabtay iska dhaafe, markuu hadlaya aad u malaysid islaan 90 jire, gacmaha iyo wejigu saa u gargariirayana. De iyagu madaxweyne u yahay Subeer Awal, madaxweyne uma aha. Arrintaynu qabsanaynana waa barteedii. Odaygan cambahaana naagta Subeer Awal ama ninka Subeer Awal la yidhaahdo waa madaxweyne, isaga isweydiin, laakiin anagu madaxweyne uma aaminsanin umana aaminsanaan doono. Cabdiraxmaan Afcaanyo Garxajis buu, Garxajis Dabadhilif, Garxajis Yusra Harti ayuu madaxweyne u yahay. Baabulaahina meesha lagu qabto uu nin Subeera Wali ku qabto, ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay, ballan Ilaahay, isagoo sida saqiirada saal nafta lagama qaadayo, laakiin saa loogu tumanayo, la jirdilayo, cabaadaya, maalin maalimaha kamid a in TikTok lagu soo tuuro, waana lagu soo tuuri doonaa.
Maya, horta Hargeysa un ha taga inaad waxaan kuri itisaame.
Liibaan Cadaala kuu soo hadhay wir nin ma yahay, nin ma yahay, laba xiniinyood ma leeyahay. Carar anigoo naagaa caawa carinaya, car Hargeysaha ka taadago. Hadduuse ka daadego, car Cira 7 cisho isku xigta madaxtooyaha sii fadhiya, car oo nabadqab ha kusii fadhiyo.
Maya, waxaan ad inaadeer waxaynaan waqtiba iskaga khasaarinin. Ninkii maanta wax isla hayaa waa Liibaan Alcadaala, waa Baabulaahi, waa Bakayle. Hargeysaha ka degaan, intaasay jirtaaba. Hargeysa maalintuu ka soo dego Hargeysa maalintuu ka soo dego.
Car baan weliba leenahay annagoo dumara idin carinayna. Car nijaasyadiini ayadiini ayadiini idin cabaadaysa TikTok kusoo diisateen.
Hargeysa maba dhex lugeyn karaan. Hargeysa hadday yimaadaanna ma iman karaan.
Car ha ka daadegaan Hargeysa, car haddaad ragtihiin. Futaxajis, car nimankiina Hargeysa geeya. Hooyadiini gaashada gaajada ahayde 19-ka mindhicirood kala faranaysa wase kilaabiyey.
Halkaa waxaan uga yar faa'iidaysanayaa
Iyar iyar gal inaadeer, iyar iyar gal. Waxa weeyaan inaadeer, nin raga hadday yihiin horta waa sidaad u sheegtay, Hargeysa maalintii kasoo degaan ayaa inoo ballana. Taa iyada lagu dheeraan maayo, waa jawaabtood, waa iska diyaar. Hargeysa maalintuu yimaado baa la arkaya, laakiin intuu qol madow kasoo dhex qaylinayo, waad qaylin kartaa, waad soo oyi kartaa, waad caytami kartaa, laakiin Cigaal Airport kasoo deg. Taasi horta taasaan ku dhaafaya. Midna waan ugu hambalyaynayaa tolkay Garxajis, mid baan ugu hambalyaynayaa. Haddaad maanta waxa hambalyo maanta iyo farxad aniga ii ah in aad qaranka iyo calanka soo celiyey ood leedahay qaranka hala difaaco, Jamhuuriyadda Somaliland hala difaaco, reer Sheekh Saxaaqnimadu ha shaqayso, oo aad ka soo noqotay Yuusuf Harti baynu nahay, oo aad aamintay toddobada reer Sheekh Isxaaqi kale inaad la dhalatay, aad kana mid tahay reer Sheekh Isxaaq una dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan ku leeyahay taa, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Yaana sababay, yaa kalifay Super Power Subeer Awal inaad mar labaad aaminto qarankaagii, inaad tidhaahdo waan la shaqaynayaa, inaad salaadiintaadii shalay furaha ehlunaarka sheegayey ee hablaha ku sheegayay meheradahooda mukhmaaradaha ay yidhaahdaan maanta in lala shaqeeyo qofka, maxaan ku idhaahdayey, dowladda waa in lala shaqeeyo, waa inaan xumaanta laga shaqayn, waa inay reeruhu joojiyaan xumaanta iyo, maxaan ku idhaahdaaye, iscayga, waa inaan reeraha la kala dilin. Reeruhu shalay may jirin miyaa? Sideedda reer Sheekh Isxaaq shalay may jirin miyaa? Dowladdu dowlad Somaliland u shaqaysa oo lasoo doortay oo cod ku timid iyo, maxaan ku idhaahdayey, fawd ku timid shalay may ahayn miyaa? Muuse nin 7 sannadood wakti tirsan waddanka joogaya, maalintu xilkiisu dhammaadana codkiiu shalay ku yimid ku tegi kara inuu yimid, taas idinkamay dhaadhacsanayn miyaa? Yoomal ayaan kursigan inaad ku fadhiisan doontaan ood madaxweyne noqon doontaan oo tani iman doonto oo laydin macaaridi doono, maskaxdiina kumay jirin miyaa? Shalay marka ay 25-kii Ogost 2023-kii ciidanka qaranka Somaliland gaadmada lagu jabinayo, la basaasaya, la jaanjuusayey ee dhabarka laga tooganayo, kuwa dhinacaana cadowgii ka tooganaya.
Tii cadowga sujuudda kaga dhacayso, tiiniina ay dhabarka kaga dhacayso. Inuu dalku ku noqon doono, dalkii Somaliland noqon doono, ood madaxweyne ka noqon kartaan oo ciidankanaad odhan kartaan mar ciidanka qaranka. Maydaan aaminsanayn miyaa? May martay taasi? Maantaad ayaad noqoteen muwaadiniin. Hambalyaan idin leeyahay horta inaad Yusra ka soo noqoteen, ood Yuusuf ka soo noqoteen, oo dadkaad wada dhalateen, ood walaalahaydana aad ka soo noqoteen, ood Somaliland iyo qarannimadii aad aaminteen, oo aad calankii aad tidhaahdeen 18-ka May qaadan mayno. Soo noqnoqonaya Amiiro, midka kale walaalo, khayr Allah ku siiyo. Aad maanta
Aniga maaha, waa inantaa Ibtisaam weeyaan. Ibtisaamay muudgal iyo Xamdaay iyo Kulmiye.
Muudka galayna adeer Codkaa igu soo noqnoqonaya.
Muudgala ilmaadeerayaal. Kulmiye aadna muudgal, Ibtisaam aadna muudgal.
Aad iyo aad horta waxaan inaad ardi ka hambalyaynayaa in aad maanta ku soo noqoteen xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaadna aad la midowdeen tolkiin reer Sheekh Saxaaq. Hambalyaan idin leeyahay. Laakiin tani waa mid inoo dhexaysay. Axduna waa ceeb. Shalay wixii aad ku jirtay maanta sow qadhaadh kula ma aha. Ma gaadhin weliba. Waa bilow. Weli laguguma wareejin. Weli Muuse Biixi Cabdi baa weli xilkii iyo madaxtooyada jooga. Weli xilkii kuguma soo wareegin. Weli laguma dhaarinin. Laguma dhaarin. Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta haddii Alla kuu rooyay jiidaha jooga, ee waxaan ku leeyahay intaasoo sannadood aan reerahoodii carruurahoodii aan arag, ee dhaxanta iyo roobka iyo waxaan ku leeyahay dabayshu ku dhacayso, waa kuwaad shalay dhabarka ka tooganayseen, waana kuwa aad maanta aad ka sugayso inay ku difaacaan. Kuwii shalay jilicsanta ahaa waa hiil bariiskii. Waxaan ku dhahay kuwii shalay faruurta baxay gacmaha baruuryaha ku siday, kuwaad leedahay maanta qaranka difaaca qaranku. Madaxweynaha xilka ka degay waa kaad shalay lahayd reer buu madaxweyne u yahay. Madaxtooyadu waa taad shalay lahayd qabiil baa ka qadeeya. Sideed maanta intood dhex fadhiisato aan kuu idhaahdaa mudana madaxweyne sharaf kuugu taagaa mutaysatay. Shalay madaxweynihii yimid inuu tagayo ood ku xigi karto niyadaada ma u sheegtay? Xisaabtantay inuu xilku meerta yahay? Xisaabtantay ciidanka aad dhabarka ka tooganaysaa inay berri adig ku ilaalin karaan, adiga kaa amar qaadan karaan? Oo dhanba waad ilowday. Laakiin aniga meel bay iigu qoran tahay, ma ilaawin. Dhaawacyadii weli way yaalaan. Carruurtooda iyo ciidankooda iyo taliyayaashooda iyo madaxdooda lagu laayay buuraha ee madaxa lagaga istaagay ee fiidiyowga laga duubayey, agoomihii way joogaana, Hargeysay degan yihiin. Sii dhaawacantay cisbitaalka Hargeysa ayay yaalaan, xataa weli wiljeer haysan, saboodgareeye ee maxaan ku dhahdaa ay isticmaali karaan weli aan haysan, kursi curyaanka lagu fadhiista haysanin, oo kaadida hooyooyinkood iyo xaasaskoodii ka qaadaan. Wax loo laayeyna meel lagu sheegi karin, aan lagana sheekayn karin, lagana warrami karin. Xil qaranna hayey. Wax loo laayey iyo waxay u geeriyoodeen ama u dhaawacmeen ama u laxaadbeeleen ama baaralays u noqdeenna aan imika laga jawaabi karin. Su'aal haddii laydinka weydiiye laga jawaabi karin. Sideed markaa aniga maanta igu qancin kartaa mudana madaxweyne idheh madaxtooyada villa maxaan ku dhahdaayey Hargeysa iyo karaamo aan ku seexdo baad u lahayd in aad sharaf iyo karaamo ku seexato, inaad markaad iga soo horbaxda salaan sharaf kuu taago, in maalinta aad safar u baxayso.